Me wada socodka saa u taqaanaan maaha hadda ciidan la samaystay iyo meel lagu wada heshiiyey maaha. Ee muhiimadda waxay tahay ma inaad waa la wada socdaa, anaa kuu sheegay.
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal.
Hawiye Xamar ma laha, Xamar.
Inaad waa la wada socdaa, anaa kuu xaqiijinaya, sabab weydii.
War bal muudgal horta.
Xaajiyow, Daaroodka wada socda noo sheeg, professor.
Maya, maya, inaadeer caqliyadaydu caayaya.
Ani qof shakhsi de oo meelaha ka hadlay iyo xaaji kama hadlayo mogta, dadka majority baa ka hadlaya.
Waxaad noo Daaroodka wada socda noo sharax ugaas.
Okay, Daaroodka wada socdo fiiriya. Puntland waxaa yimi garaadkii weynaa baa yimi, garaadkii Daarood, weliba garaadka Soomaaliyeed unbaan dhehnaa. Waxaa yimi ugaaskii weynaa Daarood baa yimi, Mareexaan baa yimi oo 2020 hadda fourka aakhirkiisa iyo 2025ka horaantiisaba. Puntland waxaa degan boqorkii Daarood baa degan oo, maxaa la Boqor Burhaan baa degan.
Ko.
Ugaadeenkii baa maxaa la yidhaahdaa halkaa kasoo hambaliyeeyey soo Jijiga jooga Inaa yaro maya, xaqiiqa fiiri ikaad ninka ikaad xaaji waa hadli kare.
Abateedkaad naga xiraysaa. Ilma camal ha noogu
Xaaji, ikaad, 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 hal mar dhamay inaad hal dhamay ikaad.
Ku kaadin mayno, dhagaa miyaad nala leedahay?
Xaajiga isaga suldaanka ku matala, suldaankana Garowe buu tagaa. Ma fahmaysaa?
War naga xishaniyo, naga xisho.
Inaad oro dame been baa soo sheegnaa waayahay.
Inaadeer naga xisho horta.
Maya, professor, waxaa noo
UK horta hadalka maa la isiiyo mise waa
Yaa baraf Anaa idinka soo horreeyey, anaa idinka soo horreeyey, meel isxoogayaa.
Hadalkaa dambeeya. Inaan professorkaan
Arko arko xogaa isug saaxib arko laba kilood. Marka fiiriya UK, waxaan rabaa qodobka saxda inaan ku istaagno. Intaasoo maxaa la yidhaahdaa salaadiina, ogaasiye, boqorro leh meel bay tageen, haba kala tagtagaane, laakiin Garowe bay tageen. Ma la hayaa ugaaska Xawaadle intuu baxay imaamkii Abgaal la kulmay? Lama hayo. Hawiye marka laga soo tago, maxaa la yidhahdaa isinkii maxaa la yidhahdaa Habargidir intuu baxay Abgaal maxaa la yidhahdaa imaamkii la kulmay lama hayo.
Maya, taa ma jirto, taana
Marka inaad yaalo realitiga dhabta u tagno, Daaroodkan waa abeeso weeye, hoos iskala xiriiraan waxaan qararacda bacda ha dhegeysan. Caaw hadduu koro nin Daarooda kursigaa koro, kulli waxay noqonayaan muxaafid bay noqonayaan.
Okay, Su-aashii ugu dambeysay baa ku weydiinayaa.
Ah.
Hawiye Xamar iyagaa leh. In Hawiye maalin walba, sanad walba inta nin Daarooda u tago oo boorso qaato uu ku xukumo, soo xaaqdarro ma aragti ma ah? See u aragtaa?
Horta xaqdarro wey marka deeply 4.5 ka loo fiiriyo, deeply xaqdarro wey. Waa Daaroodka dhulkoodii ma la rabo, ma rabaa inay macnaha dad kale yimaadaan oo inay macnaha dad kale yimaadaan oo kale. Waxyaalo fara badan baa horta jira.
Waayo Hawiye maalin kasta inta Xamar loogu tago, shalay Farmaajo Maraykan ka yimid, wuxuu yimid Xamar, wuxuu yiri madaxweynaha ka noqonaya unuka, waa ka tegey isagoo lugaynu haddana ka tegey. Daraad adeerka Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, 1.5 million buu Hawiyaa dilay. Magaalada Maqala la yidhaahda TPLF degan tahay waxaa laga dhisay guryihii Xamar, tifiyadii Xamar baa la geeyey, madaxweynuu ka noqday. Danay baa tegey, lacag buu qaaday, Xamar buu tegey. Hawiye maalin walba nin Daarooda intuu u tago, midna waa laayaa, midna madaxweyne uu noqonaya, xaq miya?
Inaad sirta waan sheegaya marka waaya haddaaba su-aasha keento waan sheegaya. Fiiri, Hawiye waxaa laga rabaa, siyaasiyiinta Hawiye waxaa laga rabaa inay fariistaan ay yidhahdaan dalkan ma federal ba mise waa central, macnaha waa Republican oo central noqonaya. Haddii Daaroodkii ay isku raacaan ay yidhahdaan waa federal, waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada.
Hadda nin Majeerteena wuxuu rabaa inuu taana ku raaciyo. Hadda nin Majeerteena wuxuu rabaa inuu shandad qaato oo Xamar tago oo Hawiye ku xukumo caqligiisa.
Waa kana marka su-aashu, waa tana marka beesha Hawiyaha waxaa laga rabaa inay fariistaan oo yidhahdaan dalkan federalism ma qaatay mise republicankii hore miyaan ku jirnaa? Federalismkii baa qaatay, Daaroodkii baa u ololeynaya federalismka, soo maha? Haddii federalism la qaatay, xaq waxay u leeyihiin Hawiye u leeyihiin, waa xaqay u leeyihiin aan kuu sheegaya, laakiin ma oga ayaga miyaa, ma oga, ma rabaan miyaa, ma oga. Xaq waxay u leeyihiin dalka hadduu federal qaatay, boardka ama dekedaha oo kale iyo eelaboorada oo kale in dowladda dhexe ee dad maxaa la yidhaahdaa ay ku wada heshiiyaan. Boosaaso waa in laga helaa wiil Hawiye oo maxaa la yidhaahdaa oo korneel ah oo maxaa la yidhahdaa halkaa canshuurta ka qaata oo ka shaqaysta oo halkaa ka mid noqdo waa in la helaa. Garow waa in la helaa wiil maxaa la yidhahdaa Murursada ah oo bukinka jara, tigidka bukinada jara oo fariista federalismka ku fadhiya waa in la helaa. Kismaayo waa in la helaa wiil Xawaadle ah oo fadhiya federalismka magacii ku yimid waa boardka. Waxaan ka hadlaya maaha magaalada iyo siriga inay wax ku yeeshaan kama hadlayo, duq magaalada oo kale iyo kama hadlayo.
War bal ii dhib inaadeerow.
Dekadaha Inaad sugaan dhamay xaajood.
Dee la saacad baad leedahay aan dhameeyo.
War ku soco waa yahay.
Eg, horta kow caqliyadda dadka inaad ku ciyaarto ama cayda ma aha. Meeshan conversation baa lagu samaynayaa, dood baa la wadaagayaa, kaftanku waa gooni.
Waxaad rabtaa inaad naga saxeexdo hadalkii aad markii hore Soomaalida ka dhaadhiciseen ee Daaroodkuwa waa annaga jeebkaygu ku jiraa. Baad waxaad rabtaa inaad tartiib tartiib iyo caqli nooga saxeexdo, tidhaahdo Daarood wada socdaa jira. Daaroodka wada socdaa xaggee jooga? Anigu ma ogin. Daarood wada qiila, Daarood salaanta iska qaada. Jubbada Jubbaland labada reer ee ugu tunka weyn ee deganay heshiis ma yihiin? Ma is aqoonsan yihiin maamulka ka jira? Nin 14 cisho sanna ma fadhiyaa? Puntland degaanadeedii iminka ma fasaxaysaa? Ma leedahay Somaliland ee qaar qaata? Shalay ninkii madaxweyne ahaa shaqadayduba waa inaanu eriye, ma isku afgarateen? Oo Deni ma lahaa oo adeerkaa Farole ma lahaa? War ka naga cayriya ee mid sidii Aadan Cadde fiican noo keena. Daaroodkaad ka sheekaynaysa xaguu joogaa? Waa su'aal. Ma marka adiga nabar lagugu dhufto oo naqasku kugu dhagaa Daarood xasuusataa oo antibiotic kuu noqdaa? Su'aasha labaad waa tan. Boqorka Daarood waxaad nooga sheekaysaa xafladdii lagu caleema saaray ee la yidhi waa boqor Daarood, magaaladii lagu caleema saaray ee xafladdaasi ka dhacday, isimadii Daarood ee massajka ansixiyey ee ka caanaha ku shubay ee ka qayb galay ee u egmaday inuu yahay boqorka Daarood, bal iyana nooga sheekee. War dadka lugooye intaad noo timaaddo weliba ha naga saxeexin. Hebel baa og, hadda ka hor baana yidhi saasaa dhacday oo hebel baa joogay. Adeer, diyaarad u kala socota buu yidhi Tokyo iyo Los Angeles saacad baa Jabaan soo saaray. War bal halkaa ku celi baa la yidhi. Maya, hebel baa ogaa buu yidhi, TV-gaanu ka daawanay. Dadkii markay ka tageen baa ninkii maqarantiga uu qabsaday wuxuu ku yidhi, "Maxamedow, anuu dhulkan wax ka aqaanaa ee dib dambe cirka haygeyn," buu yidhi, "anuu cirka waxba kama aqaanee." War annaga maqarantiga inaad nagu boobayso eed annagii naga dhiganayso maqarantiga, hana wareerinin. Ninka Mareexaan ee ugaaska ahi degaan Majeerteen wuu iman karaa dee. Haddii xaflad lagu casuumo wuu iman karaa. Ma hadduu ii yimi ma waxaad ku shaabadanaysaa hoostaanu ka wada soconnaayo siyaasiyan oo Daarood baan nahay oo ruwaayad baad akhriyaysaa? Waxaan aad shubayso waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya la sheegaya waa kijada Abgaal ee Xamar. Kijadii int markaad ku jirtana dowlad baa jirtaadna tidhaahdaa. Marka kijada qof kale galana waad xayraantaa, waxaad tidhahdaa Daarood baa hoosta ka wada socda iyo dowladi ma jidho. Dee riwaayadda naga daa. Waxba waxaad shubaysa kama jiraan. Soomaaliya dowladdaas ka jirtay la sheegayaaba waa kijada Abgaal. Qoladan Somalilandna intay maaska xidhatay tidhaahdaa hebel wuu codeeyey. War riwaayadda nagala tagaa. Xariiftan inta aad ordi karto orod, wixii kuu geeyaad leedahay. Very simple. Waa kuu soo celiyey UK.
Horta Xaaji halkii si fiican buu u dhigay. Xaaji, hal qodob baan leeyahay.
Waa mahadsantahay, Sultan.
Hal qodob baan leeyahay, ninkaa waa kululeynaya ikaad. Xaajiyow, Soomaali waaba sheegtay, Soomaali qabaa'il u kala degaan. Nin qurbaha joogana waa tahay. I believe waxyaalo badan waa ku baxeen dalkii iyo dibadba. Kolley haddaad dareemayso dhaliilo iyo ama mudmadow waxaad dareemayso, yo dalkii u noqo oo tolkii midee oo saraakiil u samee oo calin u samee ama meel ku ma fahmaysaa? Waa haddaad dareemaysid waa wey tolkaaga meesha ka soo jeedaan. Marka ma ahan miya in adeero wax baa wax ku nahay, mid baa wax ku nahay, qaladaadka jiro waa la sixi doonaa laakiin Ma fahmaysaa?
Maya, annaga eeg, fiiri. Maya, maya, eeg, fiiri. Fiiri, eeg, war annaga lada sig nuclear baa nagu dhacay, inaan qiiq noqonnayba ka soo qaad.
Haye.
Adigu waa adaa sakaraad ah, adaa o ku jira, adaa 10 erga dirtay oo le Xasan haleela heshiisiiyo, adaa bajetkii iyo miisaaniyadihii dalkan iyo dadkan uu cuni jiray cunaha lagaa qabtay, adaa wasiiradaadii leeyihiin sakadaa nagu baxdaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Yaa sheegay?
Wasiirka qorshayntu ma odhan Bisle?
Adeero dee.
War marfasaale ma idaacad kala dhegeysataa? Yaa sheegay? Maxay tahay magaalada ka maqan?
Wasiir Bisle sooma dhihin 2 weeks ka hor sakadaa nagu baxdaa?
Haa, sagadaa.
Ee sakada hana dhaafinina dadkow.
War wixii daniga ku maxarudayo waaye, haye.
Waa wasiirkiisii. Waa wasiir daniya.
Dee professorku Deni mucaarid buu ku yahay isagu.
Marka
Ay inaad mucaarad baa ku ahay, wax way qaldan yihiin, wax weyn baa qaldan, anaa hadda kuu sheegaaniyo wax weyn baa qaldan.
Eeg eeg Eeg, eeg, fiiri, maya, fiiri.
Odayga 40 milyanna wuu wataa hadda, Xasan buu u socdaa la sheegay.
War.
UK odayga 40 milyan buu hadda qaatay.
Ha, maya, doodayda waxa weeye dadkuna inay ka doodaan baa loo baahan yahay.
Doodda idinka leexinaya.
Maalin walba magaalada Muqdisho nin Daarooda baa taga, wuxuu rabaa beesha Hawiye inuu ku xukumo. Xaq ma u leeyahay inuu Xamar tago oo beesha Hawiye ku xukumo? Doodaydu waxa weeye.
Xaajiga intuu maqan yahay ma ku darsanaya. UK xaq ma u leeyahay? Laba option baa u soo qaadaya. Heshiiska lagu wada heshiiyey oo haafka ah, xaq ma u leeyahay? Yes, u leeyihiin. Laakiin heshiiska in la dhammaystiro Hawiya laga rabaa.
Professor, su-aasheeda waxa weeye, Hawiye ma ogolaan doonaa Daarood inuu Xamar ku xukumo?
Wuu ogolaanaya, wuu ku qasban yahay. Fiiri, UK sababaa jiro. Daaroodkiina wax baa ka maqan, Hawiyihiin wax baa ka maqan. Dee laftooda Hawiyaha laftooda iska dhaadhicinin in dalkooda loogu yimi oo lagu maamulayo iska dhaadhicin. Daaroodka wax ka maqan aan kuu sheegaya, waxyaalaha lagu midaysan yahay, wax ay xaq u leeyihiin baa jira.
Su-aasheeda waa kugu soo celinayaa. Hawiye ma ogolaan doonaa in Daarood Xamar ku xukumo? Doodaydu waa taa weeyaan, xaaji.
Waa yahay, wuu ku qasban yahay inuu ogolaado.
Qofkii ka jawaab hayow soo qabsa, Isaaqa noqo, Hawiye noqo, Daarood noqo, doonto noqo.
UK inta soo qabsanayaan inaad uu ku qasban yahay inuu maxaa la yidhaha Hawiye ogolaado, waayo Daaroodku wax baa ka maqan. Fiir, waxyaalaha ka maqan aan kuu sheegaya. Daarood waxaa ka maqan kursigii weynaa baa ka maqan oo buluugii saarnaa. Waxaa ka maqan shabadii baa ka maqan oo caalamka wax loogu gadan jiro kale, international businesskii oo kale. Maxaa la yidhaha, waxaa ka mid ah in hubka la soo dejisto oo kale. Waxyaala fara badanaa ka maqan, fahmaysa? International businesska soo gelaysaa, fahmaysa? Waa foodka iyo drugga iyo weaponka, saddexdaas way soo gelaysaa. Marka waa daawada oo dalka la soo geliyo iyo cunnada iyo hubkaba waa shabad stam oo dowladda Soomaaliya leedaa lagu soo geliyaa, fahmaysa? Muqdishu yaalla Hawiya, wiil Hawiya ah baa dhabta gashtay oo bilada la galay. Qodob ma tahay? Area codekii bay hayaan oo 252gii bay hayaan oo ilaa hadda wiil inkastoo lagu xamanayo broker ay ka yihiin ayaga aysan waxba shaqo ku lehen, fahmaysa? Rag kale gacanta ku hayaan, fahmaysa? Marka muhiimadda waxay tahay haddii Hawiye uu yidhaa unuka uu soo dejiyo, Daaroodka dee dad aqoon iyo wax lagu tuhmayo wey salligooda la soo baxayaan. Wixii waa la kala qaybinaya markaas waa confederal in la noqday noqonaysaa, fahmaysa? Nin walba dee 252gii laga siiyo, maxaa la yidhahdaa, main head stationkiisa laga siiyo. Maxaa la yidhahdaa, shabadana la qaybiya dee nin walba uu iska saarto ay noqonaysaa, fahmaysa? Shabadda nin gaar haya, nin gaar haynaya ma dhici karto. Baasaboorkii baa ka mid ah oo shabadii lafteedaas la adeegsado. Marka Hawiyuu ku khasban yahay UK baabaan ladinka dhaadhicin ma ahan miya ahaa? Muqdishuu wareejinayaa, wuxuu leeyahay niyo Daarooda waa idin fahmi waaye, dhulka inaa iga qabsataan wax baa idinkaga shakinayaa. Marka shabadaana hanaga wada dhexayso, meel kale aan ku heshiino noo geeya. Caqligaas unbaa u furan Hawiye, laakiin shabadiina waa haysanayaa oo istaamkii waa haysanayaa, dhaqaalihii adduunka ka soo geli lahaa. Fiiri, xitaa aviationka Soomaaliya waxaa la tilmaamay marka la barbardhigo tusaale ahaan oo kale East Africa horta way ka qaadatay. Dhankan marka la xisaabo Rwanda iyo Uganda iyo halka iyo marka Tanzania la aadana, adiga sideed wadan bay Soomaaliya ka dhaqaalo badan tahay dhanka aviationka, waayo coastlineka la maraa diyaaradaha, fahmaysa? UK ma maqashaan filaya kol baa gashay. Waa Cabdiqani, soo dhow. Marka inaad waxyaalo badan oo caqli aan gelayn baa jiro UK.
Asalaamu calaykum, waa dhawaa walaal, waa mahadsantihiin. Waa li maqlayaa soo maan?
Ah, Sultan ha.
Su-aashu waxay daaran tahay miya, Hawiye ma ogolaana in Xamar nin Daarooda ku xukumo? Su-aashu saas waa miya?
Ah, saasaan filaya.
Oo, dabcan dee Daaroodka ayaga haddii ogol yihiin in la xukumo, dee Hawiyahana dabcan ay ogol yihiin in la xukumo. Hawiye 21 sana Maxamed Siyaad Barre soo xukumayo.
Inna lillahi wa inna naga daaniyo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre iyo ogolaaw daar horta inkaada ina dooda naga qaldin nadar.
Maya, maya, Maxamed Siyaad Barre
Maxamed Siyaad Barre horta inkaad adaa ku watay, adaa soo gashay saxawi kaadi.
Horta adiga.
Horta inaad ikaad fiiri horta qodobka inaad
Oo aniga xoraana horta hadalka igu celin horta waa hadashay.
horta inaad hadda aan fahanay hal mar aan fahanay. Siyaad Barre Daarood iyo Hawiye Isaaq midna uma rooneen, xisaabtaa ku daran idinka xanuunsanta idinka.
Maxaa marka Xasan Sheekh Hawiye uran miya marka?
Mi hadda fiiri, wixii 92gii baa laga bilaabaya inaad horta fiiri, ciyaal ha noqon. Siyaad Barre Daaroodku wuu gumaaday, wuu dilay, wuu garaacay, Isaaqii wuu garaacay, Hawiyihii wuu garaacay. Ninkaa shakhsiyadiisa unbuu dadnimo u ahaa.
Maxamed Siyaad Barre nin fiican oo ahaa.
Marka nin Soomaali unbuu ahaa, yaa lagu riixi ninka ah?
Dhegeyso, ninkaas nin muwaadin uu ahaa.
Wuxuu geysanaysa
Ninkaas nin muwaadin uu ahay, Soomaaliyuu dilay namalan Soomaali ayaga ayada isdishay Maxamed Siyaad.
Mise qabiilaa ku riixin marka waay adaa hadda isku afkaa isku xiray, qabiilaa ku riixin ninka.
Ma ahan dee ninka dee Ilaaha qabiil ka dhigday soo maahan, ana qabiil kama dhigana, Ilaaha Daarood ka dhigay, dhegeyso. Marka aniga waxaan qabaa habiyaha
Waa mashquushay UK. War Ninkan su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiinayaa.
hadle. Hadala iisoo walaal.
Daaroodka may May ninkan su'aal weydiinaya, one second.
Hadala iisoo weydiiyo.